Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa waxaa habeenadii lasoo dhaafay ee baraha bulshada laga wareystay Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Buurmadow, kaas oo ka waramay qaar ka mida taariikhda Soomaalida. Bal arrimahaasi ayaan eegi doonaa iyo waxyaabaha uu boqorku dul istaagay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gale. Jaamac, soo dhawow. Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Buurmadow haddaad hadalkiisa dhegeysatay, waxaa tiri waxbaa iga raacay. Maxaa kaa raacay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo boqorka laftiisa, Boqor Aw Maxamuud Buurmadow, soo ma ahayn isaga iyo dhammaan ummadda. Ha, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow xoogaa geelana waa leeyahay. Waa salaamaya horta.
Saaxiibkay wey.
Ha, boqorku habeenno dhoweyt wuxuu ku meereysanayay bahalka la yidhaahdo X Spaceka.
Yaa laga wareystay?
Yaa laga wareystay. Barnaamijyo aan yani filaya aada u daba dheera adugu oo saacado badan qaatay oo taariikhda Soomaalida iyo marxalado kala duwan oo ay soo martay uu sheegay inuu isagu kaga hadlayo yuu maaragtay to yuu ka hadlayey. Okay, boqorku wuxuu ka hadlay yacni taariikhda saldanadaha qabaa'ilka Soomaalida qaar ka mida, kolba intii uu garanayay isagu.
Soomaalida ma saldanada leh?
Saldanado beela ku dhisan. Waxa uu ka hadlay Daraawiishtii.
Dee taa saldanad ma ahayne.
Haahe. Waa kala wadaa, yani qaybihii uu ka hadlay bay ka mid ahayd. Qaybta koowaad wuxuu kaga hadlay saldanadihii beelaha Soomaalida qaarkood ay lahaayeen. Ta labaad wuxuu kaga hadlay taariikhdii Daraawiishta, siduu isagu markaa aaminsan yahay ama dadkii dhegeysanayay ay u malaynayeen. Wuxuu sidoo kale ka hadlay xukuumaddii kacaanka iyo qoristii taariikhda Daraawiishta. Okay, Buurmadow taariikhda saldanadaha beelaha Soomaalida markuu ka hadlayay, wuxuu beelaha Soomaalida yani u kala qaaday laba qaybood saldanadahooda si guud. Yani tusaale ahaan saldanadii Adhaal, saldanad la yidhaahday, iyo saldanad kale oo meeshay ka talinaysay iyo goortay talinaysay uuna sheegin oo uu ku tilmaamay saldanadii beelaha Isxaaq, beelaha Isxaaq dhinac buu ka dhigay. Saldanadii Ilmo Cali Shire iyo Yuusuf Keenadiid iyo Boqor Cismaan Maxamuud iyo tii Ajuuraankana dhinac buu ka dhigay iyagana. Saldanadaha marka yani waa laba qaybood buu kala dhigay, saldanado xumaa iyo kuwo wanaagsanaa wax u eg yuu u kala dhigay saldanadahan. Wuxuu yidhi marka kuwan yani reerkan markaa uu ka hadlayo oo isagu Daarood uu ku tilmaamay inay yihiin iyo tii Ajuuraanku waxay ahaayeen buu yidhi saldanado u samaysan yacni gumaysiga beelo kale oo Soomaaliyeed. Saldanado yani gumaysi ku dhisan bay ahaayeen buu yidhi.
Oo macnaha Soomaali kala gumaysan.
Soomaali kale gumaysta yay ahaayeen buu yidhi. Labadaas saldanadood markii dambe tii Ajuuraanka iyaduna dad gumaysi bay ku dhisnayd, waa tii la burburiyey buu yidhi.
Waa la ceriyey.
Haa. Tii kale ee soo hadhay ee qoladan kale oo Habyo xarunteedu ahayd yaa iyadoona markay dadgumaysigii ka dhammaan weyday oo beelihii Soomaaliyeed oo beelheble iyo beelheble iyo beelheble iyo beelheble iyo beelheble iyo wuxuu yidhi gabay calaacal ahoo tiro badan bay noo soo direen buu yidhi, annagoo saldanadii Isaaq ah oo degan meel yani meesha ay deganaayeen iyo goorta midna ma una sheegin yaa loo soo diray buu yidhi. Nin marka
Isla xilligaasi jirtay saldanada kalena.
Haa, waa sida isagu ku doodahayo. Saldanada wuxuu yidhi waxaa Hobyo Cadaadaa waxaa ka soo gebiyey buu yidhi nin hebel hebel la yidhaahdo oo noocaas ahoo Irir Samaale u tolwacanayaa buu.
Ma jiro waa sir.
Hayaa ka jira Irirka Cigaal baa ugu horreeyey. Irirka Cigaal unbaa laga maqlay, qof ka horreeyey oo laga maqlayna ma jiro. Gabay malahayga isagu intuu seexday uu ku riyooday uu soo toosay yuu yidhi gabaygaas oo Irir la yidhaahdo nin yani noocaasa oo muujinayay buu yidhi abtirka iyo ehelnimada iyo walaalnimada ka dhexeeya beelahaas iyo beelahaas, beeshii annaga saldanadanada ahayd iyo beeshan kale ee la gumaysanayo yaa soo tiriyeen buu yidhi. Halkaasaan fardaha ka soo fuulay buu yidhi, waxa maaragtay soo awaaraynaba markii dambe waxaan ku habsanay buu yidhi qoladii Majeerteena wax gumaysanaysay. Waa siduu hadalka u dhigahayo, hal dhum iyo hal dhaan raacaa laga dhigay, halkaasaan ku jebinay buu yidhi saldanadii Keenadiid.
Saldanada Warsangeliga mise waa
Tii kale maya, tii Majeerteenka. Halkaasaan ku burburinay buu yidhi oo daaqada lagaga saaray.
Waxaana kasoo gurmanay buu kuleeyahay waqooyi galbeed iyo Hargeysa iyo halkaa saldanadii ka dhisnayd yaa saldanadii kale gumaysiga ahayd halkaa intay kaga soo duushay degada ka dhigtay buu yidhi. Goorta yacni marka aad isu fiiriso waxa uu ka hadlayo iyo maxaan ku idhaahdaa taariikhda uu ka sheekeynayana, wax isku shuqul iyo wax isku shaqo ah ma aha. Xilliga Keenadiid waa wax hadda awa.
Haddade.
Waa wax hadda dhow ah, waa sayidkii, waa wax yani markay ugu badato 80 sano laga joogo, 90 sano, waa waxaan 100 sano ka badnayn. 100-kaas sano xilligaa iyadaana Somaliland ama waqooyiga ama beesha Isaaq ma jirin saldanad la yaqaano oo ay leeyihiin oo meela ku duusha. Mid de markaa sayidkiiba ay is eryanayeen oo iyadiiba gacantaa kuga badan mooye, saldanad dhulka talisa ma ayna jirin oo la yaqaanay oo caan ahayd. Suldaan guud dee waa jiray, suldaanka hadda joogay ee Suldaan Daauud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Deeriye, waa saldanad guud oo fac weyn, laakiin saldanada duushay ee uu ka sheekaynayo ma aha taas. Waa tu meelay ka howlgelaysa aan la ogeyn.
Burco joogto.
Muuj maya, Burco markaa saldanad ma lahayn. Okay, saldanadahaasi marka waxay ku dhisnaayeen buuri dulmi iyo maaragtay.
Kulligoodba mise?
Maya, waa kuwa xaggaa ka jiray, kuwa Ajuuraanka iyo kuwa Hartiga, sida uu u dhigahayo, tii ina Calishire iyo tii kale. Weliba tii ina Calishire way roonayd buu yidhi, xoogaa waa iska fiicnayd buu yidhi, laakiin tii dulmiga iyo dadgumaysiga ku dhisnayd taasay ahayd buu yidhi, taana dadka annaga ka rujinay. Okay, saldanadan kale, laba saldanadood oo saldanadii Gadabiirsayga iyo tii Isaaqa ayaa iyaduna jirtay buu yidhi. Laba saldanadood waxay ahayn buu yidhi gaalada la dagaalama iyo Yuhuudda iyo gumaysiga iyo wax kasta oo difaaca dalka iyo dadka iyo danaha Soomaalida, kuwa difaacay ahaayeen buu yidhi.
Maxaa loo maqlay? Maasha Allah.
Labadaas saldanadood ee difaaca dowladnimada iyo jiritaanka cunsurka Soomaaliga ah u taagnaa yaa xaggana ka jiray buu yidhi. Waxayna ahaayeen buu yidhi saldanadihii Gadabiirsay iyo Isaaq. Okay, tusaaluu soo qaatay, yay la dirireen, xaggey ka talinayeen? Waxaan la diriray buu yidhi annagu Cusmaaniyiintii, gumaysigii Turkiga. Turkigu dowlad Turkiga la dhaha jirtay xilligaa.
Haye, Turkiga xaguu joogay marka?
Turkigu 1923-kii baa la maqlayba. Dad la yidhaahdo Turkish baa jiray, iyaguna dowlad mayna lahayn Turkish la yidhahdo ama Turki la yidhaahdo. Waxay ahaayeen nimankii la dhihi jiray Cusmaaniyiinta ayaa ay Turkidu waxay u ahaayeen madax u ahaayeen saldanadii Cismaaniyiinta ugu dambeysay. Taasina gumaysi ma ahayne, boqortooyo islaami ah oo dunida iyo caalamka yacni diinta islaamka gaadhsiisa, boqortooyadii ugu cimriga dheenayd ee islaamigana ahayd yay ahayd. Taasaan la halganay buu ku jihaadnay.
Waa xagee kula jihaaday?
Lama yaqaano. Waxaan kula jihaadnay buu Bulaxaar iyo de meelaha kolley saan u malaynayo. Le moogtahay waxyaalaha hadda Hargeysa taariikhaha iyo maaragtay hadda dhulkan xeebta Bulaxaar ilaa Berbere ilaa Saylac, masaajidkii Qiblateynka la dhihi jiray, masaajidyo kale iyo goobo iyo biyaha macaan waxaa dhisay boqortooyadii Ismaaniyiintaa dhisay, ama Masaari wakiil ha uga ahaadaan.
Marka halkaasa kula jihaaduna.
Kuwaas gumaysi bay ahaayeen buuri. Dad baa dhegeysanayo tiro badan oo u riyaaqsan oo le boqortooyadii Cismaaniyiintu waxay ahayd gumaysi ay saldanadii reer Sheekh Isxaaq la dirirtay. Saldanadaasi meeshay ka jirtay iyo xilligay talinaysay iyo goobtay ka talinaysay iyo dadkay u talinaysayna muuna sheegin. Haddana boqortooyadii Cismaaniyiinta ay la dirirtay.
Haye, waa iloobay.
Ha, boqortooyadii Cismaaniyiintuna gumaysi mayna ahayn. Turkigiina 23-kii Daraawiishtii markay burburtay ka dambe yay maaragtay yaa Turkiga, Jamhuuriyadda Turkigu ay samaysantay. Turkiguna waxba ma gumaysan, isagii baa la gumaystay oo la kala qaybiyey oo 10 dal loo kala qaybiyey oo Azerbaijan iyo Kazakhstan iyo Kajikistan iyo Tatarstan iyo waxaasoo dhan.
Wax dhan laga wada jarjaray.
Waxaasoo dhan laga wada jarjaray. Ciraaq qayb baa ku jirta Turkiyiina. Waa yacni waxay dooniba ha noqoto, annaga kuwaasaan kusoo jihaadnay buu kusoo halganay.
Maxaa faa'iido ku jirta marka waxaa?
Okay, waa taariikh ummadda loo akrinayo oo leeyahay taariikhdiinii baa la bedelay.
Horey maxaa loo
Taariikhdiinii baa taariikhda la bedelahay iyo taariikhda cidda bedeshay.
Yaa bedelay marka taariikhda?
Waa balaaya bedeshay buu yidhi. Taa marka halka aan kaga gudubno. Ta labaad, taariikhdii Daraawiishta ayuu soo qaatay. Wuxuu yidhi Daraawiishi wuxuu daba socdaa oo uu weerar ku yahay waxaan barnaamijyada taxanaha ah ee musalsalka ah ee dabada dheer ee uu hayo. Garaad Jaamac unbaa maalin erey ku yidhi, wuxuu ahaa garan maaye.
Jaamac Garaad Cali ah.
Haa.
Hay, isaa ka xanaajiyey.
Ah, isagaa ka xanaajiyey.
Uu yidhi idinkoo daba dhilif baa lahayd, annaguna Ingiriiska ku yidhi annaga Ingiriisnimo maxaa ku dhahdaa wax protectorate weligana maana noqon, nalamana ilaaliyo, idinkaa laydin ilaalin jiray buu yidhi, annagana nalaga kiin ilaalin jiray. Erey noocaasa unbuu yidhi moogta Garaad Jaamac. Boqorku marka bahashii maxaa Wixiiba meel buu intuu soo dhigtay bur soo qaatay iyo baangad.
Wixii hayay waa keenay. Ay, waa nin adag boqor.
Haa. Wuxuu yidhi waxaan taariikhdii Daraawiishta annaga ahayn buu yidhi Daraawiish.
Annago ayaa.
Annagoo Isaaqa yaa Daraawiish ahayn.
Hay.
Weliba laba reerood oo kale intuu magacooda sheegay oo Habar Jecla ka tirsan, Yaasuf iyo Aadan Madoobe, kuwaas uu Sayid Maxamed dhalay, midna aabihii dhalay, midna uu hooyadii dhalay camal oo awowayaashii ah, yaa buddhiga u ahaa.
Hay.
Bahashi dee annagay naga bilaabatay, annagayna nagu dhammaatay. Dadkan kalena meel buu markaa u jeedaa moogtahay. Waxay ahaayeen buu yidhi dad gaala raaca iyo kuwa la laayo, sayidku laayo. Kan wuxuu u jeedaa marka Garaad Jaamac, adiga walba adeerkaa ama awowgaa waxaa dilay buu yidhi kii kale, sayidkaa dilay, kan buu ahaa, keer buu ahaa, meeshan unbuu wax u miisay, wax badan buu sheegay.
Haye, mayga caadi uga qaaday.
Ha.
Haye.
May gabaryahanba waa haystay bahal ku rabaa hadda waxaa waye qolyo kale soo waa haystaad arkaysaa.
Boqorka.
Ha.
Haye.
Boqorka difaac adag buu ku jiraa. Okay, sayidkiibaa marka nagu soo jeedsaday buu yidhi.
Haye.
Annagii caawinaynay ee wax u taraynay ayuu wuxuu nagu bilaabay buu yidhi dil iyo dhac. Ninkii ugu horreeyey uu dilo nin wuxuu ahaa buu yidhi annaga beeshanada ah. Kuwii kale ku xigay saas, geelashii ugu horreeyey uu dhacay, wax walba annagu nagu tijaabiyey buu yidhi. Haddana madaxdii iyo waa kan adu wax badan buu halkaa yuu ka sheegay.
Yuu sheegay. Haye.
Okay, wuxuu marka u socdaa taariikhdan in uu reerna ku dhiso, reerna maaragtayto uu ku yar maaragtay istaago, isagoo le waxaan daba socdaa horay wax loo sameeyey.
Haye.
Okay, reerahan uu ka sheekaynayo iyo maxaan ku idhaahdaa to beelahan Soomaalida uu ka sheekaynayo iyo Daraawiishtan, Daraawiish horta mayna ahayn isagu sida uu ka dhigayo, mayna ahayn.
Taariikhdooda sheegay.
Daraawiish waxay ahayd urur gobonimo doona oo Oo Soomaaliyeed oo uu hogaaminaya Maxamed Cabdille Xasan nin la yidhaahdo oo ka yimid Carabaha, Soomaali alna waxna soo bartay yuu ahaa.
Tawro isu tagteen.
Urur wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku wada jirto, sida dowladda Soomaaliya lagu wada jiro.
Soomaali oo dhan baa ka mid ah.
Soomaali oo dhan ba qof Soomaali oo ka maqnaa ma aanay jirin.
Laakiin waa loo kala badnaa. Laakiin waa loo kala badnaa.
Waa loo kala badnaan karaa dee deegaanka meesha yaa keenaya in niman Isaaqu ay soo dhaweeyeen oo maxaan ku idhaha bahasha la kolkii hore iyaga xaggooda ay kasoo bilaabatayna waa sax iyana. Waa xaqiiq waay, sababta meeshu kasoo degaa Berbera ahayd, ilaa iyo Burcuu soo socday, ilaa iyo kolba meel intii mudduhu wuxuu ku dhex meereysanayay beelaha Isaaqa dhexdooda. Nin qabiil u socda ama qabiil markaa midna duraansanaya midna diidayana muusan ahayn. Isaaq haddii uu yacni ka helay rag iyo ciidan ku filan oo uu iyagii ka dhex maaragtay shaqaystay, dee waa sax oo iyadana waa caadi. Nin col dumaya oo rag u dagaalama doonaya Yuu ahaa.
Yuu ahaa.
Hadduu kasoo waayo oo kasoo tegayna, kuwii uu u yimid buu ka helay. Bahashan daraawiishnimada la yidhaahdo, ninkii qaata iyo ninkii maaragtay to laga qaato ama ninkii maxaanku idhahdaa to iska barbariya, isagay u taalla. Laakiin urur Soomaaliyeed bay ahayd, urur la kala leeyahay mayna ahayn. Sida marka isagu uu dhigayo bahasha inay iyagu soo halgameen, iyagu Daraawiish bilaabeen, aasaas u ahaayeen, haddana laga xoogay.
Laga qaatay barqaca.
Laga qaatay barqacda, inta laga qaatay lagu tilmaamay weliba wax kale. Wuxuu leeyahay kii aabihii aanu dilay annagoo Daraawiisha iyo hadda Daraawiish ii sheeganaya camal oo maaragtay halkaas aada uga maaragtay uu uga cadhaysan yahay malahayge. Okay, maxaa kuu soo hadhay marka? Waxa uu yidhi Daraawiishtii sidaa ahayd marxalado kala duwan baa lasoo maray, annagii baa nalala diriray, annagii baa geeska nala geliyey. Daraawiish cadaawadii annagay naga bilowday, yacni inaa Cabdillah Xasan annagu naga bilaabay buu yidhi. Markii dambe annagii gurmadka iyo wax walba u ahayn yuu naga bilaabay oo nala coloobay oo sida na kaneeyey.
Markaasay bahashi yani reera isugu dhuratay. Okay, haddiiba sida uu sheegaya ay Dabcan waa ka baxnay kuma laha, waa ku jirnayna kuma laha, waxbuu dul marayaa isagu sida uu jecel yahay buu wax u sheegayaa, wixii o dhan buu xajiin marinayaa.
Markaasa ka baxan u leeyahay markaa annaga.
Okay, sida boqorku marka uu ku doodayo, haddii adigu aad bilowday oo adigii ay kulaysay, dabcan waad ka baxday, wax miyay kuu noqotay? Su-aasha ay tahay, yani ma u wiiqantay oo markaa booskii iyo kaalintii adigu aad banaysay dariishadii ma kaga banaanaatay Daraawiish? Haddii ay jirto soo sheeg. Oo markii yani adigii ay cadow kuu noqotay dhisay ee soo habeeyey ee soo gacan qabtay, waa sax wax badan inaad ku lahaydeen. Halgankuna halgan Soomaaliyeed buu ahaa, halgan xaafad ama shaksi leeyahay Ma ahayn, taariikhdana kuma qorayn.
Ma ahayn.
Laakiin markii iyagii lagu soo jeesaday ee sida uu sheegay iyagii hebello hebello hebello, maxaa markaa isbedelay?
Maxaa isbedelay?
Ha, yani ma anaa su-aasha isaga maxaa isbedelay markaa? Maxaa soo kordhay oo booskaagii ma banaanaada? Waa su-aal ay tahay inuu ka jawaabo.
Xaggee marka ujeedadu maxay tahay in
Yani wuxuu ku ka sheekeynayaa boqorku in waxan iyagu ka yimid, laakiin ay dad kale dhibka ay sameeyeen, magaciina ay qaateen, wix iyagu ay lahaayeen yani iyaga lagula diray oo maca sayidka naftirkiisii uu si qabyaalad iyo cadaawad ku jirto uu ula dhaqmay oo iyaga beeshii Isaaq uu Ha, uu maaragtay gumaad iyo dil iyo dhac ku bilaabay.
ay sameeyeen, maaragtay beelaha kale uga heliyey.
Qaabkaasuu hadalka u dhigaya boqorku. Okay, haddii marka sidan aad sheegaysa ay jirto ood ka baxday oo lagugu dilay, ilaa meel lagugu dilay ma joogayside, horta maxaa isbedelay? Way jireen rag madaxa oo Isaaqa oo Daraawiish ka mid ah, way jireen ciidan ay ku lahaayeen, weliba Habar Jeclay ahaayeen, Daraawiishta ragga ka tirsanaa Habar Jeclay ahaayeen.
Isaga xaafadiisa.
Ha, raggaas waa rag la yaqaan, rag la qarin kara ma aha, waa rag qoran. Annagana isaguna ma barin, taariikhdaana bartay uu leeyahay waa la duudsiyey ayaana bartay. Waxaa ka mid ah Suudi Shabeelle, ku-xigeenkii Sayid Maxamed Cabdillah Xasan buu ahaa, soomada garan. Rag badan oo kale, ina Shixiri, madaxii wuxuu ahaa arrimaha dibadda ee Daraawiishta, ina Shixiri, isna Habar Jecluu ahaa.
Marka raggaas rag la yaqaano wey.
Rag Sheekh Bashiir oo Sheekh Bataleex buu fadhiyey, nin wuxuu ahaa weyn oo faqiih ah oo maxaa weeye ninkii markii dambana Burco yidhi buu ahaa, reer Burcow Ingiriis habaar waxba ku yeeli maynaya, aan la dagaalano.
Ma habaari jireen reer Burco?
Ha.
Hay, marka habaarkaas
Taariikh la qariyey oo uu inoo sheegay ma ay jirto, haddana taariikhdii baa la qariyey buu ku leeyahay.
Oo taariikhda Daraawiish ku lahayn baa la qariyey.
Yaa la qariyey. Okay, waxaa la qoray buu yidhi marka taariikh ay beel gaari leedahay oo beel gaara ku suntan. Haddii daacad laga ahaa buu yidhi, maxaa kuwan hebel iyo hebel iyo hebel loo qoray, hebel iyo hebel iyo hebelna loo qori waayey? Nin Carab Dheere la yidhaahdo uu ku sheegay Habar Yunis oo sida uu sheegay ciidanka Ceerigaaba jooga, maxaa loo qori waayey buu yidhi, oo kuwan kale Ha, kuwan kale loo qoray.
loo qorqoray?
Okay, halkaas marka waa kacaanka eedeymaha uu jeedinayo.
Marka dowladdii kacaanka wuxuu leeyahay raggii soo wada
Dowladdii kacaanka ayuu wuxuu ku eedeynayaa
beela beela u kala saartay.
Kii ahaa ina Cabdilla Xasan, annagii wax ka dhignay buu birta nagula kufay buu yidhi.
Sayidkii.
Haa, isagoo qabyaalaadka wada niman Dhulbahanto oon waxba ogeyna wuu soo kaxaystay buu yidhi. Oon wacdiguba gaadhinba.
Hey.
Anaga iyaga nagula dagaalamay buu waa la kala caydhiyey. Okay, Maxamed Siyaad Barrena wixii noocaas ahaa annagu aan buddhigaha u ahayn Yuu isna qortay buu yidhi, dariiqii sayidka isagoo yacni raacaya.
yuu naga tegey.
Wuxuu ka dhigay yidhi Daraawiishtii wax reer leeyahay. Maxaa markii hebela loo qoray, hebela loo qoray, hebela loo qoray, hebela loo qoray, hebela looga tegay, hebela looga tegay, hebela looga tegay, Carab Dheere maxaa looga tegay buu kuleeyahay, khusuusi buu ahaa.
Haye.
Halkaa weeye marka iyaduna meesha yacni uu dadka wax uga sheegaya ee uu iyadana yacni in wixii soo jiray oo dhanba
Waa in marka taariikhdii Daraawiishta ay dowladdii kacaanku marin habaabisay.
Ay marin habaabisay, sayidkuna uu marin habaabiyey halgankii gobonimo doonka ah.
Marka sayidkii Maxamed Siyaadba waa eedeysan yihiin.
Waa eedeysan yihiin. Keenadiid iyo Yuusuf Keenadiid iyaguna waa eedeysan yihiin oo iyaguna gumaystayaal bay ahaayeen kale. Waxaasoo dhan buu halkaa marka saa isugu xidhay. Reerkana waxa weeyaan buu yidhi marka waa wax walba iyagaa isla raba, wax walba ayagaa maaragtay xaggan uu soo qaadanaya, taariikhda iyagaa suubsanaya, taariikhdii Soomaalida, halgankii Soomaalida iyagaa suubsanaya, mana aysan soo halgamin.
Boqortooyo iyo saldanado Soomaaliyeed mayna lahayn, kuwo cunsuriyiin oo Talyaaniga iyo Ingiriiska la shaqaysta yay ahaayeen oo maxaan ku idhahdaa Soomaalida madaxa ka garaaca. Okay, aan usoo dhaadhaco marka tan ugu dambaysa ee halganka, yacni uu Siyaad Barre qoray ee uu ku duudsiyey beelaha Soomaaliyeed ama gaar ahaan beesha Isaaq, sida uu ku doodayo ninka la yidhaahdo Buurmadow. Okay, taa iyada ah Daraawiish waar horta waa la wada ahaa, cidina kuma diidana, cid kuu diidi kartaahina ma jirto, cid kaa hor istaagi kartaana ma jirto. Intii aad ku lahayd way qoran tahay, nin walba in badan oo aan la qorinna way jirtaa.
Marka ma Intaan ba kulahaa baad leedahay?
Maya, in badan oo aan la qorin baa jira. Tusaale yaroo kooban, meel fogaadi mahayo. Anigan Anigan Jaamaca, aabbahay wuu soo gaadhay Daraawiish.
Jaamac.
Awowgay Darwiish buu ahaa, Cabdille Jirde. Ismaaciil Darwiish buu ahaa. Ismaaciil iyo walaalkii oo la dhihi jiray Cali Samatar, Ismaaciil waa ina Samatar, Cali Samatar oo Cali Dinix.
Maxay ku yihiin kuwaas?
Ku dha dee Ismaaciil waa ka aabbahay awowgay dhalay oo Cabdille waa ina Ismaaciil. Labadooduba Daraawiish bay ahaayeen, rag caanahay ahaayeen. Cali Dinix oo Dinix Samatara isna qusuusida wuxuu ahaa taliyaha ciidanka ilaalada Daraawiishta, abaanduulka dhan ee ciidanka Daraawiishta, ciidanka ilaalada.
Adiguna baa taarikh kale doo sheegaysaa.
Maya, wallahi ma sheegay, waa confirm waxaan sheegay, waa xaqiiq waay. Cali Dinax wuxuu ahaa mahmahyo caadi uu ka tegay raadkaaga Cali Waalqaad bale, weligii qolo uu dabagalay kama badbaadin, kama baxsanin, qolo uu eryadayna kama baxsanin. Cali Waal baa la dhihi jiray, ninuu raad qaaday kama badbaadin. Dinax Samatar marka Cali Dinixa oo taliyihii ciidanka ilaalada Daraawiishta iyo sahanka iyo dabagalka u qaabilsanaa ah, meeluu ku qoran yahay ma arag.
Waa aabaha awowgii.
Waa aabbahay awowgii. Soo ma ahan garan oo Ismaaciila. Ismaaciilna waa ina Samatar. Ismaaciil iyo Dinix waa walaalo. Cali iyo ninka la yidhaahdo oo maxaan ku idhahdaa iyo Cabdille oo aabbahay dhalayna, oo iyaguna ka Calina uu ahaa abaanduulka, waxa weeye waa ilma adeer weeye Cabdille iyo Cali, Cali Dinix iyo Cabdille Ismaaciil. Soo ma garan? Raggaasi Daraawiish bay ahaan, weliba qusuusidii bay ahaayeen.
Waana laga tegey.
Waana laga tegay, cid qortay male. Yaanu qabsanaa marka annagu?
Dee Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto.
Marka ma qabiil buu nooga tegey? Raggan xaafadan ahaa ee waxay ahaayeen Daraawiish bay ahaayeen. Laba nin ama saddex nin ma dhanna waxa ka qoran. Waa ninkii la dhihi jiray Xuseen Dhiqle oo ninkii gabay xambaarka ahaa ah. Soomaadan garan? Rafle oo Suldaan Rafle ahaa iyo Xoosh Cali Gebi oo ahaa qabqablihii Shilaabo horjooga, si guud qabqablo uu ahaa. Saddexdaa nin baa qoran. Qoritaanka ay qoran yihiinna waa meelo yaryar waxay ka soo gelayaan.
Oo kooban.
Oo kooban. Taariikhda la qoray saddex nin baa ugu muhiimsan ee buugga Daraawiishta ku qoran. Saddex nin baa ugu muhiimsan. Waa Sayid Maxamed Cabdillah Xasan, Ilaahay raalli ha ka noqdee, oo ahaa hogaamiyihii Daraawiishta, iyo Ismaaciil Mire oo ahaa abbaanduulkii colwadeenkii guud ee ciidanka Daraawiishta, 150,000 oo askari yuu hawlgelinayay. Soo maadan garan? Iyo ku-xigeenkii Suudi Shabeelle. Saddexdaa nin baa qoran. Soo maadan garan? Haddii marka hebel dheere maxaa loo qori waayey ay eed noqotay.
Suudi maxaad arkay?
Ya maya, annaga kunaga maxaa loo qori waayey yaanu raacnaa ka hor. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ninkii wuxuu ahaa Sayid Maxamed Cabdillah Xasan markuu dhimanayey, maya, Sayid Maxamed Cabdillah Xasan markuu dhimanayey, yani raggii ku xeeraa ee difaacaya gabayada dheer dheer laga tiriyey, ma Raflan guntiga ahayn sidee walba go-aha loo aasay markii uu lahaa.
Rafle Gule.
Haa, yani Rafle raggii ugu dambeeyey buu ahaa. Markii dambe Daraawiishta ay wax kala noqotay, raggii kusoo haray ee sayidka ku xeeraa waa la wada garanayaa. Yacni meeshan qabiil ma jirin, qolo looma jeedin. Dadkii markii la jabay waa la kala yaacay. Taariikhda la qoray looma jeedin ninku yuu ahaa iyo reebel yuu ka ahaa, looma jeedin. Boqorkii waxaa usoo baxday maya muhiimaddaa laga raacayay. Raggii qorayna way joogaan, madaxiisa la raajiye. Waxaa ka mid a Idaajaa baa ka mid a.
Qoraa Soomaaliyeed, dhexdhexaada, cadaalada, aqoon-yahana, xukuumaddii uu maaragtay howlwadeenka u ahaa, la ahaa, ku ahaa mucaarad. Idaajaa dad baa waxay dhahaan waa Mareexaan buu ahaa oo Siyaad Barre ilma adeer ahaa, heer mucaaridkii koowaad buu ahaa ee dowladdii xukuumaddii Siyaad Barre.
Axmed Faarax Cali Idaajaa.
Axmed Faarax Cali Idaajaa. Laakiin wuxuu ahaa Waddani Soomaaliyeed, taariikhda Soomaalida aruuriya, dhaqanka aruuriya, eedo badan loogu jeediyey. Okay, waxaan ku soo koobayaa marka anoo wixii gaf iyo khalada oo dhanba ka cudur daaranaya, haddaad hayso taariikh macno leh oo dadka loo sheegi karo, soo bandhig, ummadda la wadaag.
Boqorku ma wuxuu leeyahay marka baasha haddaan si hore ugu noqon
Baasha wixii hore oo dhanba khalad bay ahaayeen oo reer la yidhaahdo Daarood baa waxan ayagu macajilaystay, taariikhihii kale oo dhanna way ka tageen. Soo garan? Marka taariikhaha waxa ay sheegayaan runa waxaan sheegayno waxay dooniba ha noqoto, waxba nagama gelin ee adigu ma haysaa wax dhaama oo ummadda lala hor imaan karo? Idaajaa wuxuu qoray iyo maxaan ku dhaha Jaamac Cumar Ciise iyo raggan la eedaynaya ee Soomaaliyeed, wixii ay ka soo aruuriyeen dadkii joogay ee waalidka ahaa ee ay ka soo wariyeen, ninba ninbuu ka soo warinayay. Sayidka raggii la shaqaysanayay anaa soo gaadhay anigan Jaamaca, qaar baa weli nool.
Ya.
Daraawiishtii.
War kuwii dee sayidka la socday ma noole?
Waa nool yihiin, xaadir waa.
Kuwa kalaa nool.
Qaar baa jooga.
Kuway dhaleen iyo kuway sii dhaleen.
Maya, colkii daraawiishta ragga
Aabaha awowgii ba ahay, ma aabaha awowgii baa nool markaas?
Ya.
Aabaha awowgii.
Hog waaweyn dee aabbahay wigi waa soo gaari karaa anugu. Wakaa.
Waa adag.
Shan facoosa soo gaadhay Soomaaliya.
Hey, way jiraa, way jiraa.
Soomaaliyan garan. Aniga saddex waxaan kuu sheegay waa saddex fac wey, waa Xasan iyo Cabdille iyo Ismaaciil, saddexdaa baan kuu sheegay anugu. Oo saddexduba Haahe, saddexduba daraawiish isku soo gaadhay.
Hadda saddexdii midna matida ow.
Maya, Allah u naxariista Cabdirasaaq Dowdowle, hadda waa dhintay baan filayaa. Ilaaladii khaaska ahayd ee sayidku ahaa, jifadii sayidkana wuu ahaa.
Ha, adu sayidka hadda intuu muddo
Ilaaladii khaaska ahayd ee sayidku ahaa baan ku weri 99-kii iyo 2000-na waxaa weeye geel buu shilaaba ka waraabsanayay.
Waay, aan ka soo gudubna Jaamac.
Isaga geela waraabsanayay, geel isaga waraabsanayay.
waa soo gabagabaynaynaa.
Marka muhiimadda waxay tahay wax kale ma jiraan.
Boqor Cusmaan.
Boqor Cusmaan waxaan leeyahay, boqorow, madaxaaga Allaha raajiyo, cimriga Allaha kuu barakeeyo, caqliga iyo caafimaadkana Allaha kuu daaye. Taariikh la fahmi karo, taariikh la fahmi karo oo Cismaaniyiintii baan la diriray aan ahayn noo keen. Taariikh aan ahayn Cusmaaniyaddii baan la Cusmaaniyaddana meeshaad kula dirirtay.
Qof walba waa inuu
Hay belinkaadii Cusmaaniyaddana meesha aad kula dirirtay, saldaradii beesha Isaaq ay kula dirirtay goortay ahayd iyo goobta dagaalku ka dhacay.
Waan soo Waan soo gabagabaynaynaa.
Ayadana soo sheeg.
Boqor Cusmaan Horay hadal baa looga hayay ahaa Garaad Jaamac dagaalkii Laascaanood ka dhacay, dagaalka gala keliya ku lahaa, oo wax kale kuma lahayn.
Iyadana soo sheeg.
Haddana mar kale iyo may kale u qaatay. Maxaa ka dhexeeya garaadkii iyo boqorka?
Wuu isku dhereerinayaa.
Ya.
Wuu isku dhereerinayaa un inuu la tirsaduu rabaa oo ereygii uu Garaad Jaamac yidhaahdaba uu ka jawaabo isagu si uu ula noqdo la meeqaan ama loo yidhaahdo ugu yaraan war ragga kala qabta. Isku dhereerin baa la yidhahdaa.
Annaga meeqaamkooda saldana.
De maya, isku meeqaam iyo isku saldan maya. Fiiri, Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow boqortooyadan isagaa samaysto oo aasaastay.
Ya.
Isagay ka bilaabataa kuna dhammaataa. Waa anigoo hadda iscaleema saaray.
War ummadan buu boqor u
War dee anuguba boqor ii yahayba, waaba ku-xigeenka boqorka Afrika weeye. Laakiin isagay ka bilaabataa baan ku yidhi. Anigu boqortooyadiisa xun kuma dhihin, boqor ma ahana kuma dhihin.
Oo isu hagaajistay miya?
Wax isaga hagaajiyey, isaga iyo waxaa hagaajiyey, maxaan ku idhahaa, Riyaale. Riyaale iyo wax noocaasa. Carqalad baana loo hagaajiyey, carqaladiina wuu ku shaqaynayaa weli. Tan hadda ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cilani waa isku dhereerin iyo maxaan ku idhaahdaa in uu noqdo ninka u halcelinaya. Af Soomaali markii la yidhahdo uu ka af Soomaali badan yahay Garaad Jaamac. Laakiin markii saldanad laga hadlayo, dee ninkani waa garaadka guud ee beelo caano oo la yaqaano oo saldanadiisu kaab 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 ay tirsanayso, 100 fac tirsanayso wey. Saldanada saddexaad ee Soomaali ugu faca weyn wey. Yaa isgarab dhigi kara marka? Taa miyaa la isku dhereerin karaa? Taasuu rabaa inuu la googoosto. Annaguna waxaan leenahay ma gaadhid ee ka jooge, meelaha kale ka qaraabo.
Adaa yidhi.
Taariikh anaaba lehba hadde, anaaba lehba. Anaaba leh, anugu waxaan samaysto aniga iga bilowda oo haddana aniga igu ekaan doona Waan meel lagu soconin.
Hadda isagaa ka tagtay weyn oo Afrika dhan.
Waa boqorka, anaa u aqoonsan ba. Ee hadda ma waxaan diidayaa mataqaana.
Isagaa boqorka Afrika hadda.
Waa fiiri.
Boqorka Miya?
Boqortooyada Afrika waxaa weeye, waa fiiri, waa taytalada waa la sheegtaa. Boqorka anigu waa ku ixtiraamaya, waana u aqoonsanahay, laakiin tangaraadka ha isku dhereerinina, dhinac ka mar baan leeyahay. Muhiimaddu waa intaa, intaas.
Aad baa umahadsan.
Sax wey.
Waa mahadsan.
Tan kalena, taariikh kalena inoo keen baan leenahay.
Oon tan ahayn.
Eeg oo Suldaan Cabdullaahi, Suldaan Cabdullaahi, Suldaan Xasan, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdullaahi, suldaanka Subeer Awal, tan Habar Jeclada, suldaanka guud Suldaan Cabdullaahi ah. Waa saldanado waaweyn oo la yaqaano oo geedka ay haysato iyo halka ay ka timid la og yahay iyo sida loo kala sameeyo. Tan Garaad Jaamacna waa la ogyahay. Tan aniga iyo Boqor Buurmadow laba boqor baan nahay oo baranka fayl.
Boqornimada ma sheegatay?
Maxaa ii diiday baasha haddii dadka lagula tirsanayo?
Way boqor Jaac, waa mahadsan tahay.
Ha,
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabaayay, intaasaan kaga hadhaynaa, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.